Iga daawanaysaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayaba, gebi ahaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaana rajeynayaa sidoo kale in dalka iyo dadkaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo, xaaladaha jirana oo Ilaahay inaga badbaadiyo dhammaanteenba. Arrintaasi ducadu waxaan isleeyahay waa muhiim, yaan laga quusanin, mar walbaba dalka loo duceeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan muuqaal yaroo kooban halkan aan kusoo gudbiyo, oon marka hore horta idiin sheego warbixinno cusub oo hadda dabka laga soo qaaday oo soo taraya. Marka labaadna waxaan idiin sheegi doonaa Ra'iisul Wasaare Rooble runtii waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaalida ah intii la xasuusto oo dowladda la ahaa ninkii ugu yaabka badnaa ayuu noqday, tallaabooyinka uu qaadayo xagga sharciyadda, xagga fahamka siyaasadda, xagga xishoodka, xagga dalka uturidiisa, xagga mustaqbalkiisa. Dhinac walba markii la fiiriyo, wuxuu Ra'iisul Wasaare Rooble uu noqday nin yaab badan ayuu noqda, ninaan dalna u turaynin, dadna aan u turaynin, aqoon cilmi ah iyo mid maadi ahna aan midna aan lahayn ayuu noqday xaqiiqatan. Waana jeclahay aan qofka shakhsiyan aanan u ataagin oon waxba asaga uga sheegin, laakiin aan tilmaamo keliya waxa loo yaqaano ra'yigiisa iyo arrinta uu samaynayo. Laakiin Rooble waxa uu samaynayo ayaa waxay yihiin wax fool xun, marka qaab kaloo loo qarin karayo ma garanayo, taasaa igu keenaysa. Marka waxaan marka hore idiin sheegi doonaa ilaa iyo toddoba qodob oo la yaab ku noqday dadkii Soomaalida ahaa, dad badan oo siyaasiyiin ah oo markiisii hore asaga ku fikir ahaana hadda ay ku dhiiran waayeen inay dhahaan ninkaan garab baan nahaa, markii laga reebo dad shakhsiyaada oo wax xishooda aan lahayn markii laga reebo. Waxaana keenaya waxaa weeye waxa uu Rooble samaynayo wax qof bini aadama oo maskaxdiisu shaqaynaysa uu taageeri karaya maaha. Sheeko kaloo cajiibna waa idinkaga sheekeyn doonaayo aan kusoo mataalay nin waalan hadda ka hor oo labada gacmood laga qabtayna, arrintaasna waa idinkaga sheekeyn doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa dhowr warbixinood oo kale oo la xiriira shirar hadda socda, abaabullo xagga baarlamaanka oo hadda si xowli u bilowday, iyo arrimahaasna waan idiin sheegi doonaa. Haddii aan ku bilaabo, Rooble wuxuu noqday, qodobada uu noqday baan ku bilaabaynaa si aad u fahantaane. Rooble waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaalida intii la og yahay oo asagoo xilka hayoon weli ka deginin ku biiray ururo mucaarada ayuu noqday, oo caadi inta shaatiga ola baxay asagoo weli qaba jaakadii iyo baajkii iyo sharciyaddii, mushaarkii dowladdana qaadanaya, inuu mucaaradka ku biiro. Qofkii ugu horreeyey oo rikoorkaa dhiga ayuu noqdaa. Waxaynu Soomaalida ku naqaanay markii ay xilka ka degaan inay mucaaradka ku biiraan. Marar badan ba waxaan odhan jirnay, miyaysan dadku fikir iyo ra'yi aysan lahayn markii ay saa samaynayaan? Waa taqaaneen rag badan, raggii Goodax Barre lahaa iyo rag badan baa jiray. Markii xilka laga qaada ayay Soomaalidu miir daboolsoomi jireen oo carari jireen, waxyaala la yaab la samayn jireenoo wixii ay samaynayeen bay caayi jireen. Laakiin hadda waxaa inoo soo baxday nin asagoo weli xilkii haya isla dowladdii uu xilka ugu hayay duulaan kusoo qaadaya. Arrintaas marka waxay noqotay arrin inagu cusub bay noqota, waa arrinta ugu horreysa bay noqota. Laba, wuxuu Rooble noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaalida inta la og yahay sheegta inuu asagu dalka madaxweyne ka yahay. Waxaan maqli jirnay waxa la yidhaahdo ku qabso ku qadimayside. Waxaan maqli jirnay dhul baa la kala boobay. Waxaan maqli jirnay qabiil baa magaalo qabsaday oo annaga iskale yidhaahday. Waxaayoo dhan waa maqli jirnaa, laakiin waxay noqotay markii ugu horreysay oo shakhsi uu isku dayo in xil madaxweyne uu boobo, uu dhaho anaaba xilkaa lii siiya, oo yaa ku siiyey? Baarlamaanka liiga hor magacaaba ayaa liiga hor sheega. Markii lagu laabtay wixii uu sheegayey iyo wixii loo dhiiban ay kala duwan yihiin, uu og yahay inaan loo dhiibin, laakiin isku dayaya inuu ku indhacadaado, inuu boobo, inuu isku dayo inuu xilkii qaranka uu yidhaahdo waa la siiyey. Arrintaasna waxay noqotay arrin runtii inagu cusub bay noqotaa. Guri la kala boobo waa naqaanay, baabuur la kala dhac waa naqaanay, laakiin xil madaxweynuhu la boobayo waa rikoor cusub wey. Qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaaraha oo taariikhda Soomaaliya soo saara waraaq uu ku magacaabayo agaasimaha nabad sugidda ever. Rikoor horaa jiray ee la xiriiray in nabad sugidda xil laga qaado, nin baa hore u sameeyey, Cabdulla Sheekh Axmed la yidhaahdo. Laakiin Rooble extra step buu ku dara. Wuxuu sameeyey inuu markaas sameeyo waxa loo yaqaano nabad sugidda ayaan soo magacaabaya inuu yidhaahdo. Aydan rikoor bay noqoto. Ku laabta constitutionka, fiiriya, dib ugu laabta dagaaladii ugu xumaa oo dhex mara madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo dhan. Markii lagu laabtay stageka waa la soo waayey. Ayaase la yaab bay noqotay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, Waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey sidoo kale taariikhda Soomaalida ee intaa wasiir la magacaabay qol mugdia la gala, isla markaasna yidhaahda anaa dhaarinaya, oo habraacii dalka u deganaa ee lagu dhaarin jiray wasiirada ee lagu ansixin jiray wasiirada ayuu baal maraa. Dadku waxay u malaynayaan intooda ugu badan marka guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisu ay dhaarinayaan wasiirku in la dhaarinayo laba waraaqood buu saxiixayaa. Midna waa midda dhaarta oo wuu saxiixaa, midna waa mid aqoonsi oo legitimacy, waa sharciyad oo kale wey. Baarlamaanku laba waraaqood bay ka saxiixaan qofka la dhaarinaya, xataa ra-iisul wasaare laba waraaqood baa laga saxiixaa. Ma garanayo Roble markii la magacaabay oo la maxaa la yidhaahdaa baarlamaanku ay ansixiyeen oo la dhaarinayo oo waraaqaha laga saxiixay, ma hubo inuu waraaqaha akhriyey, laakiin waraaqadaas waxaa ku qoran ma aha wax uu xataa madaxweynuhu iska samayn karaya ma aha. Waxaa ku hoos jira habraac loogu talagalay in baarlamaanku ama guddoonka baarlamaanku uu ka saxiixa waraaq legitimacy oo aqoonsi ah in baarlamaanku iyo guddoonku baarlamaankuba ay dhaariyeen, procedureka saxdaa la marsiiyey. Ma aha arrin marka qof kale uu samayn karo. Waxaan soo xasuustay arrintaa wixii uu Axmed Madoobe Kismaayo ka samaynayey oo intuu koox la yimaado uu qol mugdiya la galo oo kitaabo sidaa line loo safo. Xataa I'm not sure wax inay kitaabo yihiin, waayo bugaag baa meesha saanta loo dhigay baa saa gacanta loo saaraya. Inay kitaab yihiin xataa runtii shaki baa gelaya. Qodobkaasna marka waxay noqotay runtii qodobkii afraad oo habraaca wasiirada halkii u maray meel la yaab leh bay ahayd. Qodobka shanaadna waxay tahay, waa markii ugu horreysay TV-ga qaranka iyo radioga qaranka Soomaaliya loo adeegsado mas'alo siyaasadeed oo xoog lagu boobo dee oo la qabsado. La qabsado waxaan ka wadaa, waxaa laga tuuray ku dhowaad ilaa iyo toddobo admin ayaa laga tuuray Facebooka ay TV-ga qaranku ku leeyahay, Facebooka iyo meelaha social mediada. Sidoo kale Radio Muqdisho waxaa laga tuuray ilaa iyo toddoba admin baa laga tuuray. Adminku waxaa la yidhahdaa dadka wax ku soo qori kara wariyaasha ah ee loo aqoonsaday. Ilaa iyo toddoba qof baa laga tuura. Waxaa la soo reebay sagaal qof oo qaybo ka mida la garanayo oo xumaanta iyo qabyaaladda iyo waxa ra-iisul wasaaruhu uu suubinayo raalli ku ah. Isla markaasna waxaa la qabsaday TV-gii baa saa loo qabsaday. Arrintaa weli maysan dhicinin. Soomaalidu waa isdagaali jirtay, wasiiradu waa isdagaali jireen, baarlamaanku waa isku dhici jiray, guddoonka baarlamaanka xil baa laga qaadi jiray, waxa ay dhan way dhici jireen conflictiga. Laakiin conflictigaas wuxuu ahaan jiray conflict wax laisku hambeeyo ayuu ahaan jiray. Laakiin Rooble runtii waxaan aaminsanahay hadduu awood u leeyahay in xilka madaxweynaha intuu qaato uu boobo ula cararo Rooble inuu samayn lahaa, waayo waxyaalaha ka muuqda tallaabooyinka ah ma aha nin wax u hambaynaya dalka. War TV-gan qarankaa iskale daa ninkaas haysaan TV-gan qarankaa iskale afka qaranku ku hadlaaye taabanin TV-gan qaranka waa hanti qarane muu garanayo. Waxyaalihii TV-gaasi inkastoo hadda la soo celiyey, waxyaalihii uu TV-gaas soo maray oo la yaabka waxaa ka mid ahayd in marwada madaxweynaha qaranka lagu soo qoro warbixin ayada ka looga hadlayo, isla markaasna madaxweynaha laga tuuro oo la isku dayo in madaxweynaha iyo marwadiisa la kala qabiileeyo, la yidhahda midaan anaga xigtaa, midaasna waa reebel, mid kale waa reebel. Waa marwadii qaranka iyo madaxweynihii baa la kala saaray. Waa rikoor cusub weeye oo siyaasadda Soomaalida soo maray wey. Qodobka lixaad waxaa weeye waraaqdii maanta uu qoray. Maanta lama qorinin, laakiin maanta waraaqdaa la soo saaray. Laakiin saddexdii waxaa la qoray 9-kii bisha la qora, laakiin maanta la soo saaray. Waraaqdaasi waxaa ku qornaa rikoor cusub baa ku qornaa waraaqdaasi oo ahayd in uu ra'iisul wasaaruhu isku dayo inuu yidhaahdo baarlamaanka iyo ciidamada lama siin kara wax mushaara ilaa iyo aniga la i weydiiyo. Xasuusanaada, ra'iisul wasaaruhu wuxuu dalka yimid asagoo Beyle shaqaynayo. Mushaarkan uu maanta uu ka sheekeynayana raggii sarabgareeyey oo saa u fariisiyey baa fadhiya. Markaasuu leey aniga hala isoo marsiiyo. Ma garanayo marka aniga hala isoo marsiiyo, aniga hala ii sheego ahmiyadda halka ay ka imaanayso ma garanayo. Laakiin ayaduna waa arrin ugu cusub oo runtii nagu ah ugub. Ma aysan dhicinin weli in arrimaha mushaaraadka ciidamada iyo baarlamaanka iyo dadka sifilka ah ee dowladda u shaqeeya mushaaraadkooda la siyaasadeeyo. Waa rikoor cusub. Waxaan kaloo idiin sheegayaa warbixintan waraaqda ah, ninkan ra'iisul wasaaraha horta asagu wuxuu u diray xafiiska wasiirka maaliyadda Bayle, laakiin Bayle ayaa waraaqdaani baafiyey oo ummadda la wadaagay si loo arko. Asaga wuu diiday inuu soo saaro, ra'iisul wasaaraha wuu diiday inuu soo saaro warbaahinta iyo beejijkiisa iyo dadka asaga afkiisa ku hadla u shaqeeya wuu ka qaraya, wuuna diiday inay baafiyaan. Laakiin Baylaa gacanta looga dhiibay ama xafiiska loo geeyey. Baylaa markaasi u qaybiyey dadka oo yidhaahday bal hala tuso xafiiska madaxweynaha, waa loo diray. So marka ma wuxuu doonayay marka waraaqda in la qariyo oo Bayle uu si hoose inta oola hadlo uu saa Bayle ku yeero? Ma garanayo, laakiin Bayle arrintii bannaanku soo dhigay. Wuxuu yidhi waxaasaa la ii soo diray, ila arka. Taasna waa halkaas lixdaa qodob. Marka waxaad markaad fiiriso, waxaad arkaysaa marka inuusan meeshaa xishood ka jirinin, inuusan meeshaan sharciyad ka jirinin, in meeshaa waxaa ka soo socdaa ay wax walba ay possible yihiin. Waxaan marka isweydiinaynaa oo isweydiin mudan, haddii public loo sameeyey lix qodob oo aan xishood iyo sharciyad iyo taariikhda iyo waxaay oo dhan aysan ku jirin, oo weliba aan soo marnay xilli ee xataa dowlado qabqablayaal ay wasiirar ka yihiin ay joogeen aan la soo samaynin, waxa in maanta waxaasi si public ah loo sameeya haddii uu ra-iisul wasaarahanagii ku dhiiraday, muxuu si hoose oo qarsoon u samayn karaa? Waa su-aasha anigu aan isweydiiyey ilaa hadda, jawaabteedna aan la ahay. Haddii waxaan sidaas uu ninkaan public u samayn karo, muxuu qarsoodi u samayn karaa? Intaa iyo in ka daran ayaa qarsoodi loo samayn karaa. Waxaan aaminsanahay in qarsoodi loo samayn karo in badda la saxiixo. Waxaan aaminsanahay in qarsoodi loo samayn karo in dowlad shisheeye contract lala galo. Waxaan aaminsanahay maalinka uu Rooblo tago wixii ka dambeeya inay soo bixi doonaan waxaa loo yaqaano contractiyo iyo saxiixiyo iyo heshiisyo iyo intaas oo arrimood. Xilligii Roobley dhacda, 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 xilligii Xasan Sheekh Maxamuud bay dhacday ayaa waxay noqotay taariikh aan laga jawaabi karin in ummadda Soomaaliyeed ay ka lug bixi waayaan. Meel walba waxaa ku qoran contractiga waxaa la galaa xilligii Xasan, contractiga waxay qaldameen xilligii Xasan. Hadda waxaan u malaynayaa marka inay noqon doonto sanadkii Roob la joogay ayaa waxa ay dhaceen, micnihii uu noqon doono sanad Soomaalidu ay wax weyn ka hallaabeen. Waayo tuhum baa igu jira, waxaa hoos loo samayn karaa. Imaaraadka, Sacuudiga laga celiyey, Ingiriiska laga sheegayay heshiisyo la yaab leh, Kenya, Masar, kan waxyaalo badan baan aaminsanahay inay hallaysan yihiin, laakiin wakhtigu uu soo saari doono. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo, waxaa jirtay sheeko la yaab leh oo laiiga sheekeeyey oo la xiriiray nin runtii dadka asaga qaraabada la ay og yihiin inuu nin waalan yahay, balse la geyn waayey xarumaha dadka waalan baa jiray dalkan Maraykanka. Qisa ka dhacday bay ahayd. Markii uu magaalada marayo, dadka uu arkayo, dharkiisuu qabaa, suud buu qabaa, waa nin aqoon-yahana, luuqadda uu ka hadlayo iyo dhaqankiisa iyo behaviorkiisa waa nin cajiiba. Markii loo yeero dadka mataqaanaa waalan, dadka xareeya, markii loo yeero ninkaasi waxba waa lagu waayey, xataa imtixaan caadiya laga qaaday, ninkaa waa lala yaaba. Laakiin dadkiisi waxay ku dhegaysteen, waxay ku adkaysteen ninkaa inuu waalan yahay, in la xiran u baahan yahay, waayo kuwa markay tagaan buu dharka la baxaya. Waxaan ka wadaa marka Rooble labada gacmood hadda gacantan midig leh Qoorqoor baa haya, gacanta kaletana waxaa haya ninka loo yaqaano Lafta Gareen, oo 48 saac ugu dambeeya ayagaa ku dhegan, welina waa ku dhegan yihiin. Waxaynu isku dayaa inay wax u sheegaan. Waxaan aaminsanahay marka labada gacmood hadday sii daayaan inuu wejiga iska marinayo waxaayo dhiiqa ah, intaasoo waraaqoodna uu saa usoo sii daynayo. Marka ninkii baan soo xasuusta. Marka ninkii marka sheekadiis waxay ahayd, markii jid iyo jahal loo waayey baa waxaa la yidhi bal dad adinka idinka mid ah ha nala joogaan si ay bal ninkaan u daawadaan. 2 maalin bay la joogeen, maalinkii saddexaad ku sahayn waayey buu dharka la baxa. Markaasay xaqiijiyeen waxay ninkaa waalan yahay runtii wey. Micnihii cabaar buu dadka iska fiifiirinayaa, marka ugu dambaysa waa isma celin karo, lugtuu furaya, waxyaala la yaab la ayuu samaynaya Roble. Marka waxaan ku mataalay ninkaa 2 maalmood ama 3 maalmood ama asbuuc dambe Roble haddii uu sii joogo, go'aano aan la aragoon la maqal oo ummaddu ay istaagto ayuu Roble ku dhaqaaqi doonaa. Wuxuuna Roble xilka ka degi doonaa ayadoon aan lagu kala fikir duwanayn Roble in xilka laga qaado waxa uu samayn doono soo socdo. Waayo Roble ma aha nin la qarin karo, mana aha nin isagoo isqarin karo. Waxa uu ku dhaqmayana ma malaynaya inay yihiin wax la daawan karo. Intaa waa lixdii qodob oo la yaabka lahaa oo ninkaa laga listigareeyey, wayna socon doonaan, kuwo badan baa soo socda. Waxaan rabaa marka inaan kusoo qaybta ugu dambeeya aan ka sheekeeyo. Dhowr arrimood baa soo baxaya oo cusub oo runtii aan la ogeyn waxay xaaladooda noqon doonaan. Kow, ninkii Qoorqooray, ninkii Lafta Gareen ahaa ayaa mar kale qaab kale u wajahaya inay ninkaan la hadlaan. Asaga in la fariistaan maaha, laakiin dad asaga ku xeeran iyo nimankan guddi ay sameeyeen oo labada dhinac ah oo dhalinyaro ah ayaa weli hadda waxay wadaan oo aan laga quusanin in laga wada hadlo qodobada qaybo ka mid ah oo la isku dayo in dalka lagu soo celiyo sida uu ahaan jiray, nin walbana shaqada uu leeyahay markaa loo daayo. Rajada laga qabo arrintaa rajo badan ma aha. Xalaytana Ayadoon shirka uusan fashilin baan idiin sheegay halka la kala joogo iyo waxa uu Rooble doonayo inaysan ahayn wax dhammaad leh, inaysan ahayn oo markaasi aysan meesha waxba ka soo baxayn arrintaa. Marka waxaan u malaynayaa inta ugu badan ay qaadan karto maanta annagu weli xagganaga waa ka Axad. Uma malaynayo inay Isniinta iyo Talaadada haddii loo badiyo inay arrinta ay dhaafi karto, goorta ay Rooble iyo ninka loo yaqaano Qoorqoor iyo Lafta Gareen goorta ay isaga tegayaan meesha, ama ha ku laabtaan maamuladoodii ama si public ha u sheegaan ninkaan aysan waxba aysan kala dhacsiin karin. Taas horta waa halka ayada ah oo rajo la'aanta yarta ah oo aan nafta lahayn oo guddiyada iyo dhallinyarada asaga ra'iisul wasaaraha qayba asaga ka socda iyo nimankan dadaas ayaga ka socda ayaa hadda waxyaala yar yar hoos u wada oo aan badnayn oo weliba aan rajo badan laga qabinin. Umana malaynaya marka in 2 maalmood ka badan ay arrintaasi socon doonto. Taa waa halka ayada ah. Wixii ka soo baxa waa la ogaan doonaa. Intaa waxaa dheer, waxaa socda horta abaabullo baarlamaan oo xoog leh ayaa socda, oo weliba wixii xalay ka dambeeyey annaga dhankanaga ka adinkuna ay saaka xilli hore idiin ahayd runtii bilowday oo weliba iskooda u bilowday. Baarlamaanka qayb badan oo ka mid ah way caraysan yihiin. Waxaana socda abaabullo. Idima dhahayo intaas oo nambar iyo hebel iyo hebel baa ku jira, laakiin waxaa socda abaabul baarlamaan oo xoog badan baa socda, oo weliba duufaanta nooca u socoto iyo dadka arrintaasi ku raacsan iyo registrationmada iyo arrimaha markii la qiimeeyo. Waxaa maqli jiray nin yaan dhow ra'iisul wasaaraha xilka laga qaaday runtii, laakiin nin fiican ahaa markii ninkan loo fiiriyo, waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa 7 daqiiqa xilka looga qaaday. Ma garanayo ciddii waqtigaa record garaysay, meeshii laga keenay recordingka ma garanayo, laakiin waa iska dacaayad baan u malaynayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa ninkaas marka inuu noqon doono ninka ugu horreeyey oo xilka looga qaado ayadoo la waayo cid asaga markaa diida ama buuqa la waayo ayaan u malaynaya. Wuxuuna runtii hadda uu faragalay ama uu gacmaha la galay inuu yidhaahdo isla baarlamaanka naftirkooda waa inaan mushaarkooda aniga la isoo marsiiyaa. Soomaaliduna iyo dadka baarlamaanka iyo dadka dowladda u shaqeeyana waxyaalihii aan ka bartay waxaa ka mid ah maalinkii biilkooda iyo noloshooda lasoo galaa oo maalinkii Ilaahay idin kala qaaday wey. Baarlamaanka marka baarlamaan shaqeynaya weeye, waa baarlamaan xilgaarsiin ah. Madaxweynuhuna waa xilgaarsiin, ra'iisul wasaaruhuna waa xilgaarsiin, dowladdoo dhan waa xilgaarsiin. Marka xilgaarsiin inay xilgaarsiin kale xilka ka qaado ma malaynayo inay sharci darro noqonayso. Waxaase muuqata marka nimankii baarlamaanka 10aad ahaa ee joogay in hadda mushaarkooda la isku haysto. Waxaan u malaynayaa arrintaas inay ka imaatay arrimaha mushaarka oo naftooda ah iyo arrimo kale oo isbiibiirsaday iyo arrimo kale oo xagga madaxweynaha ka imaanaya. Arrintaa marka way socotaa. Waxaa la ii xaqiijiyey in madaxweynuhu uu qaybo ka mid a nimanka baarlamaanka ula hadlay, uu yidhi yaan la rabshadaynin nabadaynta uu wado Qoorqoor iyo Lafta Gareen, loo kaadiyo intii ay ka dhammaanayso. Markaad wax hartaan sameeya idinkaa dalka baarlamaanka ah, laakiin inta ka horreysa arrintaas yaan gacmaha lala gelin. Muhiimaddu marka waxay tahay, markii aad fiiriso sida hadda wax u socdaan, maybe ilaa iyo berri iyo berri dambe, labada maalmood soo socota oo nimanka ay ka quusanayaan, inta nimanka ay ka quusanayaanba inta rabta waqti ha qaadato, waa laga yaabaa baarlamaanku inuusan buuqiisa bannaanka usoo bixin, laakiin maalinka Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay bannaanka istaagaan waxaa isqabsan doona marka sawaxankii baarlamaanka isqabsan doona. Waxaa kaloo soo laabanaya maalmaha fooda nagu soo haya wasiirkii amniga Xundubey, oo asaguna ku soo aadi doona xilli aad loo hadalhayo arrimaha mooshinka, isla markaasna arrimaha amniga iyo dalkana asagu gacanta uu ku hayo oo hay'adaha amnigu asaga ay gacanta ay ku hayaan. Dabcan asagoo iyo meesha ay Rooble kala joogaan waad ogtihiin. Arrimahaas amnigana marka dabcan ninka gacanta ku hayn doono oo inuu haddii mooshinka la dabcan la sameeyo ninka gacanta amnigeeda ku hayn doono waa ninka asaga ah wey. Soo marka horta halka arrintaasa ka socota. Xogtan kale ee madaxweynuhu inuu nimanka hadda hor istaagay uu yiri yaan la carqabadaynin waxa Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay wawaanta ay wadaan, ha loo kaadiyo. Arrintaasna waa xog xaqiiqo ah. Soo marka maalmihii aynu naqaanay ee gudaha baarlamaanka la isugu tegayey ee gacmaha la isku taagayey ayaan mar dhow gudageli doonaa. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa kaloo jira niman siyaasiyiin ah oo magacyadooda qayb ka mid aan hayo laakiin aan sheegaynin, oo si toosa maxaa la yidhahdaa u soo jeediyey in ra'iisul wasaare Rooble xilka laga qaado, intaan ka badan dalka aan lagu daawan karin. Waxaa ka mid ah niman musharaxiina, weliba qaybaha nimankan la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta rag baa oga jira, rag kalena waa niman kaloo siyaasiyiin ah oo xilal waaweyn dal ka soo qabtay ayaa jira, oo weliba qaybo badan oo ka mid ah asagu ay ku reer yihiin ayaa hadda si weyn ugu ololanaya ninka inaan la fiirsan karinin waxyaalaha uu sameynaya markii la fiiriyo. Haddii la sii daayana dalka uu geyn karayo meel khatar ah. Waxay nimankaa ku cadaadinayaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dalka mar walba oo xaaladdan lagu sii fiirsadaa ay xaaladdu sii xumaan doonto.
Waxaa marka hadda si weyn u kacay marka duufaantii xilka qaadista ninka. Mana u malaynayo marka inuu badbaado badan leeyahay, laakiin maalmuhu nambarka ay noqon doonaan kolley waqtigaa sheegi doona, maalmo kooban bay noqon doonaan. Intaasay u badan tahay marka hadda wax meesha yaalla ee laisku hayo iyo wax hadda soconaya. Waxaan se rajaynaynaa marka in sidii khayr leh uu Ilaahay inoogu dhammeeyo, dalkana runtii uu badbaado. Uma malaynayo Soomaaliya maantayto inay wax loo yaqaano ay arrintaa qaadi karto. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa jira halbeeg la saaro siyaasiga. Siyaasigan muxuu yahay marse waa fiican yahay? Waa su'aal wey. Haddii siyaasiga uu xil hayo, uu yahay nin waxaa la yidhahdaa dalka xil ka haya, hadduu yahay, inuu fiican yahay iyo inuu wanaagsan yahay waxaa tusaale u ah dhaqanka meesha uu ku hayo iyo siyaasaddiisa iyo waxqabadkiisa. Asaga waxay u yihiin arrimaha fasiraya qofka uu yahay, ayagaasaa afkooda ku hadlaya. Marka haddii marka uusan ahayn nin mataqaanaa marka xil qabtayna oo bannaanka uu joogana, dee nin in laga hadlo mudan ma aha. Waxaase la fiirin karaa isaguna sidoo kale sida dalka iyo aragtida uu soo jeedinayo, uu dalka uu ku socdo. Haddii uu soo jeediyo aragtiya qarriban, dabcan waa la odhan karayaa waa nin aan siyaasad lahayn ama siyaasi xun. Haddii uu soo jeediyo aragtiyo fiican ee dalka productive u ahna, waxaa la odhan karayaa waa siyaasi fiican. Laakiin Soomaalidu sidaa waxba uma cabiraan. Halbeegooda Soomaalidu sidaa ma aha, waxqabad ma aha. Soomaalidu halbeegooda waxaa weeye waa qabaa'il wey. Waxaa la qaybiyey waxa loo yaqaana xildhibaanadii, nin walbaba waxaa la siiyey xildhibaan kureera. Waxaa la qaybiyey waxa loo yaqaana wasiiradii, qabiilaa loo qaybiyey. Waxaa la qaybiyey awooddii dalka ugu weyneed ayaa la qaybiyey. Wax walbaa la qaybiyey. Qofka Soomaaliga marka wuxuu ku qasban yahaa qofka asaga kureerka xildhibaanka, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaadee, inuu taageero ayuu ku qasban yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa halbeeggeedu marka inuu reerka yahay. Waxaan arkay anigu nin xildhibaan ah oo taageeraya nin tuug ah oo xiran buu leeyahay, cadaalad darraa lagu haystaa. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi anaa kursiga ku matala. Simply marka waxa uu ku taageerayo xumaan iyo wanaag midna maahane, waxa uu ku taageerayo waxaa weye waan matalaa, reer baan la ahay wey. Halbeeggaas marka waa halbeeg qabiil ku salaysan, waana mid ay siyaasiyiinta Soomaalida ay sameeyeen. Waxaan marka hadalkan oga jeedaa waxaa weeye waxa uu Roob la sameeyo ee uu dalka Soomaaliya ka sameeyo ayuu yahay. Hadduu shaqo fiican qabtana nin xun weeye. Hadduu shaqo mataqaanaa shaqo fiican hadduu qabtana waa nin fiican, shaqo xun hadduu qabtana waa nin xun. Cid kale oo arrintaa marka macno kale u samayn kartaa ma jirto. Laakiin anuu imatalaa siyaasi hebel, halbeeg dadka lagu cabira ma aha, waan wax ummadda curyaamiye wey. Marka hadduu shaqo fiican qabanayo ha la taageero, ciduu raba ha ahaadee. Hadduu shaqo fiican qabanayana, shaqo xun qabanayana ha la diido. Maalin dhaweyta nin baa saaxiibanaya baa isoo wacay, wuxuu yidhi xildhibaanad hebel baa matasha buu yidhi. Waxaan ku yidhi aniga xildhibaanad hebel waa islaan uu leeyahay isku reer baa tihiin, ima matashaan ku yidhi xildhibaanada aad sheegayso. Anigu Maraykankaan ku noolahay, habarta i bedesha waxaa la yidhahdaa Joyce Beatty baa la yidhahdaa, habar caddaan halkan joogto madow ah ayaa aniga xildhibaan ahaan igu matasha, baarlamaankaan laigu matalaa. Qofku beecadda uu degan yahay ayaa xildhibaanka jooga ayaa matala. Anu naagtan gaalada i matashaan ku yidhi, anu Soomaaliya lama deganin, habartan madowga ah baa i bedesha, ayadaan xildhibaanadeeda ah ayadaan waraaq u diraya. Waxaan ka wadaa marka haddaad Xamar joogto, xildhibaanka Xamar joogaa ku matalay, kan Garowe jooga kugu qaraabada iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga ku qaraabada kuma matalo. Xildhibaanka waxaa loogu talagalay meesha aad joogto qofka ka soo gala positionkaasi, qof ka soo galaa ku matala. Meesha aad haddaad Kenya degan tahay, mid Kenya ku matala. Haddaad Xamar degan tahay, kan Xamar ka soo galaa ku matala. Haddaad Garowe joogto, kan Garowe ka soo galaa ku matala. Muhiimaddu marka ma aha kan kugu reerka ah, waana marna habaabinteeda lagu sameeyey. Xildhibaan waxaa loogu talagalaa meesha aad joogtayaa kaa matala, waayo meesha aad joogta baahida ka jirta ayuu xildhibaankaaga wax ka qaban kara. Anigu hadda baahida halkaan aan ku qabo, tusaale ahaan oo kale, hadday amni tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, islaantan gaalada oo dadkan dhulkan degan ay doorteen ayaan codsigayga u diri karaa. Adiguna sidoo kale yaan lagaa dhaadhacsiin marka xildhibaan aan kugu position ahayn laakiin kugu reera ayaa ku matala, yaan lagaa dhaadhacsiin, kuwa matalo. Waxaa ku matala meesha aad joogto waxaa ka jira cidda wax ka qabanaysa ku matasha. Waana sida aan isleeyahay Soomaalida haddaan dalka lagu celinin xildhibaankuusan reer ahayn uu deegaan yahay, madaxweynuhu aan qabiil laga dhiginin, waxa haddaan sidoodii lagu celinin sidaanaan isku haysanaynaa. Waayo siyaasaddii waa la kala qaybiyey. Xildhibaan hebel baa imatala, waa fiican yahay, oo muxuu ku fiican yahay? Because igu qabiil. Musharax hebel baa imatala, oo muxuu kugu matalaa? Waa igu reer. 4.5 kugu matalaa, Jubbaland buu igu matalaa, Galmudug buu igu matalaa, kanuu igu matalaa. Waxaas ma jiraan, waana qalad wey. War intaasaan kusoo koobayaa. Dalkaa loo duceeyo, hana laga shaqeeyo sida dalka hore loogu wadi lahaa. Cadaalad darrada Iyo beenta iyo qabiilka iyo qiiro jabaanka ma shaqaynayo, intaa ka badan ma shaqaynayo. Roble muddo badan baanu difaacaynay, muddo badan baynu wixii wanaagsanaa uu qabanayey aan garab taagnayn, laakiin maalinkii uu ka dhex baxo waxa loo yaqaano meeshii uu ku jiray iyo shaqadii uu qabanayay, bannaanku u baxaya. Asaga keliya maaha, cid walba oo ka baxda inay shaqada ummadda loo qabanayo shaqa aan ahayn ay qabato, inay dalka tagta wey. Dalka haraya, musharax uu baxaya. Aw ragga shalay xilalka hayay meelaha iska wareegayaan. Dalka haraya, musharax uu baxaya. Intaasaan kusoo koobaya.